Qofka maqaayadda leh markaad xamanaysaan.
Fiiri. Qoftaa maxay khaldan? Maalin walba maxay inta u fadhisaa? Qoftee?
70 years old man.
Qoftaan meesha dhanba waxaa loo soo aadaa wax in la cuno maahaya. Dadka wax cunooya inay weydeyso. Reebaadiinimo iyo dhuunnimo isku darsan.
Bal fiir, annaga see noogu kala kacsantahay, ayadana meesha fadhiso. Anaa u imaan karin maqaayad anoo waxba haysanin. Iska dhaaf shiidka shiidyada eryada waay naagta.
Maareereeb siinaale. Iya, haddana nimankii meeshaxaad ku bilaabay. Meeshaan ba shaxaaday u imaatay. Waxaa ka cabsanaa ninka maqaayadda iskale hadduu ogaado qoftaan inay shaxaad dartiis kastamarka imaanaa wax cunaay shaxaadkeeda karoorooye, waa inaa banaanka u tuurnaa. Ninka maqaayadda iskale waa inaa u sheegnaa naagtaan shaxaad dartiis maqaayadda inay uu xer rabto. Soo bax walaalo, banaanka loo saaraa, soo bax, soo. Haye, yaa raadinoo siin oo adnaa wiilna daba taagan. Ninkii aad banaanka u saari lahaa oo meesha iska lahaa u sheegaynaa, asaa raadinoonaa. Yaani dhahnaya nin la wax yeeshto. I'm the owner. Are you crazy?
What?
Maanta dhan waxaa sheegaysaa waa nii maqlaay. Anaa igjafasi miyaanaayada iga baxa kaca.
Ee aniga biisaa gadana bee, habar yare mana cunin bee, maxaa ku daaraadi?
Naa habaryartaa ma ihi, biisadee dad laguma baryo, waa sadaqaysana, lacagna idinkama rabiya, iga soo baxa. Naa isoo fiirne, naa istaag meesha, iga bax. Maqaayadeeda la imaanaa, kadibna waa lii xamanaa. You never be like me. Naaya, ha igu daba lumina.
Waa geli oo kabixi, waa geli oo kabixi, haddana waxay dhahay haah, maxaa waaye?
Bismillah, macquul maan be.
War aniga madaxa iga qabsanine, sheegaan ku dhaha adi macquul ma af Soomaali miya? Iiga jawaab waxaas.
Macni wax halsa sheegaysaa, waa geli waa ka bixiya dana xaxi dhaad maxaa la.
War yaa afminshaar, wax makuu sheegaa? Ka jawaab, ka jawaab. Aniga waxyaalan ay sheegaysa ma adi waa geli waa ka bixi waa ku dhahay, makaan ka bixin haaxay dhaadi ee shakniyo.
Su-aasha maskaxdeeda kaban tahay, hal fursad sii.
Fursad aan ku siinaya maxay tahay marka?
Hee saxaad, waa makhluusiin. Waa geli waa ka bixi, waa geli waa ka bixi, xaxay dhaad, maxaa ii shashay?
Saddexdan wiil goob ayay gabar usoo dooneen.
Danihiin maxay tahay kaatla?
Horta diidan nagadoom, waxaa noo soo dhiibi mudan Goobe.
Mudane Gooba ah ma midkii cadowgiisa aan ahaya?
Laakiin mar kale cadow masii aad doontiin.
Waayo, hadda kadib xidid aad noqonaysaa.
Xidid ah ma waxaad ula jeedaa ninkaas gabar inuu iga rabo?
Haa, wuxuu rabaa inuu walaashaada kaa soo doonto.
Hey waryaada, waxaa ku hadlaysiin ka fiirsada. Goob iyo aniga cadow ayaa isku nahay, marnaba ma heshiinayno. Qoftan waa walaasheeda, goobana marnaba kuma daraayo. Ee idinka meesha laad intaan idinka saarin waa inaad ka baxdaan. Celiya, badbaadiyo, dil rabaa.
Ninkii qabta.
Iga celiya Goobe, oo dil rabaa, badbaadiyo.
Saxban afaraam kalfiye goobe.
Badbaadiyo ninka, waa dil rabaa, iga celiya.
Orod, orod. Walaashaada si sharafkaa soo doontay, laakiin waxay dhahdeen ninkaas waa cadowey, walaasheeda ma siinay.
Bay Goobe, Goobe ugu baryaa, iskii cafi.
Aniga walaashaada waa jeclahay, waxaana rabi dahab iyo dinaar inta badan inaa u keeno, laakiin adiga walaashaa waa ii diiday. Xalay saq dhex maka eed ayaa walaashaada baawur saartay, Jowhar ayaa ii ka geysay. Muu qalmaa?
Maya, muuqalintidii raallaqa Goobe.
Ah! Aniga qoftaas waa jeclahay, bari, Koonfur Galbeed, meel walba ay joogto hal ii keeno. Waa ujeedaa inaa suwaalkaa siibay. Ciidamadeeda maanta waxaan ii baahanaa garabna ay siisaan ilaa ay gabadhaas ay ii keenaysin. Suwaal dab ma gashanay. Ninkaan ikhraatiis hadda igu marayaa.
Abo, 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 abo.
Saano dhan oo soo ordaysa oo soo neftuures maxaa waay?
Aab, aniga maanta waan faraxsanahay, waayo waxaan ku faraxsanahay waxaan soo bartay maanta iskoolka, wax fiican anaga soo bartay.
Oh my God! Wow! Wiilkayga aad aan ugu faraxsanahay waxa aad soo baratay. Laakiin waxa aad soo baratay maxaa, wiilkayga, ii sheeg.
Aab, aniga waxaan ku faraxsanahay waxay tahay aan soo bartay malaay inuu la magac leeyahay, magacaasna eh malaay iyo kalluun. Hor muu ogaa jiray magtaa ani.
Waryaa sakajaanyow, hal ahaan iskoolka aad dhiganaysay malaa iyo kaluun le lagu soo barmiya oo hal magac le eh. Warbaha iga tag waryaa, waa kugu khasaariye sugun tamaanayow.
Wareeraa dhacay.
Shiikh mucjiso wato ayaan la kulmay.
Shiikha og salaam.
Waa kaa qaadi.
Halo.
Haa saaxiib, waxaa guulaystay bakhtiyaa nasiib oo $1 milyan ah.
$1 milyan ah?
Haa.
Shiikha waa ku salaami.
Waa kaa qaadi, waa kaa qaadi.
Halo.
Leenkii aad sugaysa waa kuu soo baxay. Beri isdiyaari, Maraykankaa lagu wadaa.
Maraykanka ah?
Haa.
Shiikha og salaami.
Waa ka qaad, waa ka qaad.
Hay wiilkay, isdiyaari, gabadha aad doonatay waa lagaa soo aqbali. Maantana arooskaaga waay, si dhaqsina nagu soo gaar.
Shiikha og salaami.
Waa ka qaad, waa ka qaad.
Halo wiilkayga, saddexda guri aan aa lahay dhaxal ahaan adaa kugu saxiixi, sidaas u ogaaw.
Shiikha og salaami.
Waa ka qaad.
Lacagtaada 7 milyan waaye.
Shiikha og salaami.
Waa ka qaad.
Lacagtaada 2 bilyan waaye.
Shiikha og salaami. Hadal no.
Waa ka qaad.
Lacagtaada trilyan waaye.
Shiikha og salaami.
Waa ka qaad.
Ninka ugu lacagta badan adduunkaa tahay, Elon Muskna adaa ka lacag badan. Hambalyo.
Wiilka wax ku dhacay la arka. Waraada hoy, waraa cadiimoole booni usoo tuuri miya waa miya kajaan waay balan waan ku dhahay boone inaan iga bujan iga tusaa.
Cabdullaahi bin Qamartan balon guulfay.
Ya anmaa raalli naqnayra anagaa waxay rabtiin oo sheegaysiin miya? Ningaa ersinin uurka hooyadiisa ku jiraa. Macquul ba, macquul ba. Khasaara ay ugu dhacay maanta bas.
Waraadii maxaa kugu dhacay? Hoy hoy, maxaa kugu dhacay?
Fiir xagga fiir.
Karta maxaa waay le hesaata bifilir saaxibo bis waa loo dhamaantaa bis waaye.
Khasaara ay ugu dhacday.
Bal tigeen caysa kabka tigeen.
Lacagtiisa hataa ilaad badbidimo yaa saa yeelay.
2050-ka markaa gabar soo doonatid, waxyaabaha la isku xijey doono.
Horta arrin wanaagsan waa inaad gabadheeda aad soo doonatiin, laakiin waxaa idin weydiinaa, wiilkaaga Facebook meeq followers ka haystaa?
Afmilna hastaano.
Oh barabar, statuska oo Instagramka meeqa ku fiirsata marka?
Instagramka adi 1000 camal ay daawatano.
Waa ku fahmi. Adiga Facebook meeq followers ka haysataa?
Aniga 50,000 camal haystaa.
Ay, si fiican ku fahmi. Adiga YouTube meeq subscribe haysataa?
Adi 40,000 hastaano.
Hay, TikTokna meeqa haysataa?
Adi 60,000 camal hastaano.
War baxnaga tag waryaa, gabadheedaba kaa followers badanaya waryaa. TikTok 3 milyan ay kaasitaa, YouTube-ka 2 milyan ay kaasitaa, Instagramkan storygeedan ku dhayaa 5 milyan aa fiirsato. Waryaa, qof gabadheeda ka follow badan, ka views badan, see aan ugu daraa yaa waryaa?
Adeero kutuwana gabadha waa jecla sasay dhin.
Waryaa, afa dhub iga licijiyaa. 2050-kaa la marooyaa. Gabadhna meeshan waxaa la isku siiyaa follow iyo views. Haddaa follow badan aa leedahay, views badan aa leedahay, gabadheeda waa aroosiyay. Haddaadan lahayn waa bixay waryaa. Sheekadii hore meeshaa ma taalo waryaa. 2050-kaa la joogaa.
Hadda waxaa ku weydiinaa si xal ee gabartaada wiilkaygu uu u baahan yahay.
War wax iga gala ma lahan. Aniga hal mid bisan ugu dari karaa, follow badan iyo views badan aa hele. Inta kalena ha ku jirano afdhubka iga wadan ku dhahaani. Follow badan ha lahaado, markaasaan gabadheeda ku daraa. Iyo hor leeci waxaa afkiisa oo mishaarta camal eh.